Makiinada haddii ay ku taalo, cajiinka waxba gacanta ku garaacin, asaa waxaan ku dhahay canjeelada kaa kugu qasaayo. Maanta waxaan inoo wadaa hawshii guriga, routine iyo vlog wax loo kala garan, ma fahantay? Soo dhawaada, ka faa'iidayso wacan. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa Ramadaan iyo hawshii iyo cunto karintii. Muuqaalka la dhammaa daawo bilaa shuruud. Waxaa idinka codsanaya inaad like noo saartaan. Marka hore makiinadan soo qaatay. Makiinadan waxyaabaha qalan unbaa ku shiidi karin. Canjeelaan rabo inaan ku qaso. Burkaan kusoo shubay wax yaroo cusbo ah, wax yaroo khamiir ah, koob haafkiisa oo soorta khamadiga ah, laba xabo ukun ama hal xabaa ku darsan kartaa. Intaas kadib biyo qandac ayaan kusoo daraaya, hal qaado sokor ah. Sokorta adaa ku badsan karo, adaa ku yareysan karo. Makiinadan waxaa waye heylka iyo waxyaabaha engegan unbaa ku shiidi karin. Burka waa ku qasan kartaa, hilibka waa ku shiidan kartaa, basasha, wax walba yaa, laakiin sakiinta iska ilaali. Intaas kadib waxaa la rabaa burka inuusan kaa adkaanin oo jileeca ka dhigtid. Biyaan ku darayaa, kadibna si fiican usoo shiidaya ilaa 2 daqiiqo. Haddii aad dhibsatay canjeerada aad gacanta ku qaraacaysid mar walba, makiinadan ay kuu taalo ay kuu fududeynaysaa. Waxyaabaha qalalan leh ka ilaali oo engegan. Intaas kadib way noo soo qastay, saa ujeedaanba. Waxaan ku gedinayaa baaquli, bac khafiifa afka saaraya, waan dhigayna intay kasoo qamiirayso. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, bilaa shuruud like noo saar, waa mahadsantihiin, si aan maxaan ku rahdaa muuqaalku meel dheer u gaaro, idinkana idinkugu soo badiyo rutiinada. Dhinaca kaleeto, qaxwo Soomaali, caraf badan, dhadhan leh, udgoonka laga sheekeyni karin, jumle iyo tafaariiq, nambarka shaashada kaaga muuqdo, gurigaaga lagugu keenaya. Dhinaca kaleeto waxaan soo aadnay armaajada. Armaajada waxaa waay maalinta alaabta hagaajinaya, micnaha dharkaan habeyneyni. Axaday ahayd, iskool ma jirin maalinta Axadda. Hadduu shaqaale ku joogo, waxaa waay caruurta la dhaha soo qabta, soo daadiya. Markaa laalaabtidna waa loo sheegaa dharka saan ha yeelina. Markaa raadinaysa fanaanad ama sarwaal aad rabtid, inta ka qaado tartiib aa lama fahanti. Laakiin ayagoo maqan oo jooga, haddii mar walba aa habaysid, ayagana waxaa way soo qabanaya, way kaa daadinayaan, mar walba way haleynayaan. Mar dhow maba la hagaajininba. Waan soo daadinay, xabsaan dheh, maasha Allah, soo daadi dharkaan dheh, kala saar ayadoo u dhiiban, fahantay? Dreesyaha ama maxaan ku saakooyinka dhinac u dhig, sarwaalada dhinac u dhig. Kadib waxaan sameyn waan soo laalaabnay. Intaas kadib waxaan hilmaamaa mar walbe yaa laba qof waxay idinka soo codsadeen duco in loo duceeyo, ma fahanteen? Maamada koowaad waxay dhahday canugteeda 7 jir waaye, waxaa la iiga sheegay dhahday sokor, ma fahanteen? Sokoraa lagu sheegay tiri, waa 7 jir. Ilaahay ha u caafiyo ayadan, Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo. Uu soo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay uu ka caafiyo. Gabadha labaad waa asxaabtii kamid tahay, waa gabadhaan saaxiibo nahay, 9 bilood ay joogtaa uur. Waxaa la dhahay micnaha waqti fulaan hadday imaan weysid ayaa dee fool ku qaban weysid, micnaha waqti fulaan hadday fool ku qaban weysid soo laabaa la dhahay, mafahanti? Idan cabsiyaa gashay kastoo waxaabaa Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu fududeynaya insha Allah. Hooyo walba Ilaahay ha u fududeeyo afar indhoodoo nabad ah insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Goormee dhasha hal dho, ma fahantay? Socodka badi, timirta cun. 9 bilood mar hadday kuu dhammaato, waxaa la sameeyaa cananaaska. Cananaaska shiido, maalin walba koob ka cab. Timirta iyadoo sideeda cuni karta ama caano ku shiida. 9 bil mar haddii aad gashid, fadhi kuuma yaala, socodkaa la badsadaa. Soco, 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 soco intaad soconi kartid. Haddii xanuun uu ku qabto, guriga dhexdiisa la soo socda. Hadduu nabar iyo xanuun jirin, banaankaa loo baxa, socod dheeraa la socdaa. Muuqaalkaa share garee insha Allah si dad badan ugu soo duceeya. Istikfaarta, salliga nabiga, laa xawla walaa quwata illaa billah, waxyaabahaas oo dhan badi insha Allah, Ilaah kuu fududeyn doono. Suuqa shaambooyin iyo waxaan soo raadsaday. Mar walba waxaa dhahdaan waxay shaambadana tusii, sawirkada noo soo saar, shaambada aan isticmaalno. Shaambooyin badan horta waan tijaabinay, laakiin midda ugu fiican rabo inaan idin tusiyo waxa waaye castor oil Jamaica. Tan waa mujeedin, sawir ka qaado, gurigan tegeynaa, si fiican shaashada idinkugu soo saari doona insha Allah. Wixii yaryaraan soo qadqaatay, qudaar yaroo maxaa la dhahday, wax saas u badnayn la doontay, wax yaryariis kalen soo aruursaday. Intaas kadib gurigan kusoo laabanaynaa. Asxaabtayga cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah. Muuqaalka hadduu idin soo gaaro, bilaa shuruud like noo saara. Intaas kadib hadda gurigan kusoo laabanay, canjeeladan way noo soo qamirtay. Waa galab. Galabta waxaa waaye afurkeena canjeelo iyo suqaara, ma fahante, iyo furuutadii iyo maxaan ku irahdaay dee waxyaabaha kale hore idinkugu soo dhigay. Waxaan rabaa inaan canjeeladan la idinla wadaago. Haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube-ka ood ku cusub tahay, subscribe noo taabo. Baryahan subscribe-keena wuu istaagay. Waxaa islaa Ramadaankan yaa malyankaa ka xiri doontiin, 500 aba gaari laan dhaho. Qiilnimada iska dhaafa. Dadka igu cusub waxaa waaye subscribe noo taabta insha Allah, si uu maxaan ku irahdaa channelka uu meel dheer u gaaro. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kana, sidoo kaleeto follow noo saar. Canjeelada waa taasaa. Ber canjeeladan waxaa waaye qalin waay, way culus tahay. Tan ani ma gedin, mafahanti? Ani ayadoo maqliyan hayaa.
Haddaan keen, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxna kuma dhagaayo. Canjeelada waa ujeedaan, ku dhaji ka qaad waaye. Dhinaca kaleeto hadda waxay ahayd xilli afur. Waxaan soo diyaarsanaynaa canjeeladii. Waxyaaba badan ay iga sugayseen, muuqaalada waa idiin soo wadaa, codsiyaa jiro, koomentiyaa jiro, waxyaaba aad dhahdeen noo soo geli, insha Allah idiin soo gelin doonaa. Afurkii sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Intaas kadib jikadii markii la afuray oo maxaan ku rahdaay laga farxashaan ku dhama fahantay, saasay kusoo baxday. Waa kaasaa. Hadda waxaan sameynaynaa waxa qashin oo dhan iska aruurinaynaa, weelkaan iska dhaqaynaa, jikadaan iska nadiifinaynaa. Waxaa waaye haddii shaqaale kuu joogin waa inaa adiga isku tashatido, markii weelka wax laga sii dhammaysto iska sii dhaqdid. Waayo anaga waxaaba hadda haddii la afuro iyo macal cashadii hal mar le waaye, wax lasoo kala noqonayo ma jirto. Hadda weelkii waxaa markaa iska bogna suxuurtaan sameysanaynaa. Waa kaasa. Intaas kadib siinka laba meel uu leeyahay. Qaybtan biyo saabuunan ku shubay, qaybta kalena biyo oo nadiifan ku shubayaa. Geedkaas birta ah waxaa waaye saxamankaan saartaa. Weelkana waaba iska kala xareeyay. Yaa weel tiro badan oo maanta dhan maxaan ku dhahdaa lugta kuu galaayo, waxaad ka rabtaa hadduuba shaqaale kuu joogin. Wixii la isticmaalaya markaas macquula soo reebanaysaa, wixii kaleeto hawsha maxaa la dhihi jira jikada kaa buuxinayo oo hawsha kugu badinayana waa la iska kala xareeyaa. Markay marti ku imaanaysa camal ah wixii muhiim ah lala soo baxaa, wixii kalena waxaa waaye yaa banaanka le soo dhigo. Anaga intaan le intaan iyo hal saxano weyn oo mararka qaar aniga caruurta iyo hal meel markaan iskugu imaano aan ku wada cunno, intaas leen soo reebtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye hooyooyinka aan shaqaalaha isticmaalin ama shaqaalaha u joogin dhiirigelin ay u tahay alaabtaan ka faa'iidaysta insha Allah. Ana shaqaale waxaa waaye waa isfahm weyn, ma fahanti? Yaa marka dambena go-aan leen ka qaatay, inkastoo hal naago hadda kahor fiican ay igu soo aaday, tiina xaamilee noqotay, uurey noqotay, tagtay. See u tagtay waxaan is dhahay ah iska dhaaf. Inkastoo gadaasheed aan laba iyo saddex iyo afar aan qor, waa horan ay ahayd, waqti fog ay ahayd. Waxaa waaye way iska dhib badan yihiin. Maalin waxaan xasuustaa mid intay musqusha kasoo baxday, weelashiyo siinka saa ugu jiro ay gacmaha ku kor dhaqatay. Yaa maalinkaas wiswisko aan ka qaaday. Yaa cidaha mogta xaasidiin waay. Kuwo wanaagsan way ku jiraan oo fiican oo shaqo diyaar u ah, laakiin kuwo waxaa jiro jecel inay adiga ma arkino ay ku wasaqeeyaan oo keliya oo wanaag kuu hayninba. Bisinka Ilaahay shartooda hana mootiyo. Hadday idiin fiicantan waxaa waaye Ilaahay idiin cabiidiyo, hadday xumaatana ka farxasha oo hawshiina qabsada. Inkastoo caafimaadka uu ku jiro inaad hawshaada qabsatid, caafimaadkay ku jirtaa. Waayo hooyo gurjoogaa tahay, guriga iska joogtaa. Hooyooyinka shaqeeya ama qofka xanuunsan kuma jiro. Haddii aad hooyo gurjoog tahay, waxaa waaye $100 naagta aad siin lahayd shaqaalada ayuu tale ku gal, hawshaada iska qabso. Intaas iska daba wareegaysid, hadhow miisaanna kuma koraayo, caafimaadna waaye. Ugu dambeyntii waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jikada waa soo kala tuurnay. Jikada markay nadiif ku taan ku dhahay waxaad xiise u qabtaa inaad cunto karisid. Ugu dambeyntii jikada waa soo nadiifin, hawshan waan soo dhamaynay. Si muuqaaladan aan idinkugu soo badiyo, like-ta iyo share-ta waa xaggiina, hanaga bakhiilin insha Allah. Haddii aad waysay hilibku cajab geliyay oo fresh ah, waa kawaanka aniga hilibka iibsado. Hilib fresh ah laga sheekeyni karin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilib ayu nooc, suqaarka, oodkaca, hilibka geela, digaaga, kalluunka, malayga, beerka iyo keliyaha yaan lagaa dhamaysanin. Subaxnimo soo dalbo. South C iyo South B waa free delivery, mooto dhan lagaama rabo. Meel walbo Nairobi dhexda ka joogto waa lagu soo dhiibi karaa. Saad adiga jeceshaan hilibka lagugu jaraaya, isla markiina waa lagu keenaa insha Allah. Telefoon number shaashada kaaga muuqda.